Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa aqoon-yahanada ugu waaweyn dalkaasi Soomaaliya ee fadaraha ah, oo halkan waxaa idin hortaagan dood ay markaasi wax lagaga eegaya ama lagu soo bandhigayay qaabka dowladnimada looga baahan yahay dalkaasi fadaraha ah ee Soomaaliya. Ninkan waxaa la yidhahdaa Professor Xasan Sheekh, oo isagu markaasi ah aqoon-yahanada kasoo jeeda dalkaasi, run ahaantiina ahaa mucaaradkii ugu weynaa ee dowladdii dowladda ka horreysay ee Farmaajo, inta badanna ka doodi jiray arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ereyga uu isticmaalay ayaa ah waxaa la kala horreysiiyey faraskii iyo gaadhigii uu jiidayay oo laysku horkeenay. Markaa qaabka iyo nidaamka dowladnimada loo dhisay ama ay markaasi u qaldantay ayuu halkan ku sharaxaya. Ereygaas oo kale mar uu durayey madaxweynaha dowladdaasi Jabuuti dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu yidhi dadkan dhistay dowladda la yidhaahdo Somaliland ama ku dhawaaqay waxay kala horreysayeen dameerkii iyo buurigii. Waa halkudhig markaasi la mid ah kan uu isticmaalay, taasoo markaa Ismaaciil la doonayay inuu ku niyad jabiyo dalkii xilligaasi ka dhismay ama ka yagleelmay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo aan jeclayn halkaasi in dal ka abuurmo. Warbaahinta Biji Media oo kule, fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka hayloobin, like-ga ka tegin, comment-kana hoosta noogu dhaaf, isna dhaaf, la soco baahinaha kale soo socda. Waa mawliidkii ee nabiga ku saliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saddex cudur ayay leedahay ama ku dhex jira siyaasadda Soomaaliya. Cudur waxay ka soo qaaday Jabuuti, cudur waxay ka soo qaaday Eldoret, cudur kalena waxay ka soo qaaday Garowe 1 iyo Garowe 2. Saddexda cuduraa idiin sheegaa marka. Saddexda cudur, saddex shay ayaa waxaa laga hormariyey saddex. Yacni gaaladu waxay dhahaan gaari faraski ama gaari dameerki ayaa waxaa laga hormariyey faraski ama waxaa laga hormariyey dameerki. Yacni gaari faraski oo wax la saari lahay iyo faraskaa waxaa dambeeya, faraskaa dambeeya. Maxayna ahayd inuu farasku horeeyo si uu u jiido gaariga. Saddexdaas cudur mid waxaan isleeyahay wuxuu ahaa tabardarri, laakiin labada kale waxaan isleeyahay ku talagalay ahay. Ta koobaad maxay tahay? Shirka Jabuuti markii la isugu tegey oo la iskugu geeyey mujtamaca madaniga ama kuwaan la dhaho, maxaan ku dhahay, bulshada rayidka ah. Jabuuti waxaa isugu tegey bulshada rayidka ah. Ogaada, bulshada rayidkaana dowla ma dhisto ee dowladday taageertaa. Duniyo xaajiyo xaajida, bulshada rayidka ah dowla ma dhisaan ee waa taageeraan. Jabuuti waa sida u sheegto waay. Jabuuti markii laysu tegay dowlad oo rayid ah oo kuwa bulshada dowladda taageeri lahay ah ee waxay tiri dowlaad yihiin. That was number one. That was wrong. Sababtu waxay tahay lama address gareyn stateka, lama address gareyn ee waxaa la address gareeyey stateka mirihiisa. Waxaa dhahay 245 ku soo qaybsada 4.5, diyaaradda raaca, Cabdiqaasim waxaa tahay madaxweyne, socee Soomaaliya tag, Soomaaliya xukun. Sow Soomaaliya u xukumaa nin faramere on aa ka haysta. Okay, number two, macnaha waxay tahay dowladdii iyo dadkii dowladda taageerayay ayaa waxaa la soo hormariyey dadkii dowladda taageerayay dowladdii oo maqan. That's number one. Markii la tegay Eldoret waxaa la yidhi Soomaaliya waxay noqonaysaa federaal ayada oo aysan jirin dowladdii Soomaaliya ka dhigi lahayd federaal. Dadku ma fahamsana. Soomaaliya waxay noqonaysaa federaal ayadoo aysan jirin dowladdii ka dhigi lahayd federaal. For your information, 42 dowladood Ayaa dunida ah federaal. 42-daas dowladood marka la fiiriyo deganaanshaha siyaasadda iyo kobaca dhaqaalaha, waa kuwa ugu fiican dunida. Saas darteed federaalku waa wax wanaagsan, wuxuuna u qaybsamaa ilaa 12 qayb ama 12 form ayuu leeyahay. Saas darteed qof kastoo Soomaaliya ha ogaado, federaalismku waa wax wanaagsan, laakiin federaalku wuxuu leeyahay ama dhammaan 42-daas waddan dowlad ayaa waxay samaysay, dowladdaa la sameeyey ayadaa waxay samaysay federaal. Soomaaliya idoon dowlad jirin waxaa la dhahay waa federaal. Intaas keliya maaha, weliba waa la beeleeyey. Cudur ma tahay gaari faraska faraska ma laga hormariyey. Kan afraad wuxuu yahay, kan saddexaad wuxuu yahay, dastuurka marka la qoraayo, dastuurka waxaa la rabay in dastuurka federaalka ah marka hore la qoro. Marka la qoro, dasaatiirta dowladaha xubnaha ka ah inay ka dambeeyaan. Laakiin Soomaaliya maxaa dhacay? Soomaaliya waxaa dhacay dastuur uu leeyahay maamul goboleed ayaa waxaa laga hormariyey dastuurkii qaranka. Marka say u shaqaynaya dowladdaasu, dastuurkii qaranka waxaa ka horreeya kii maamul goboleedka. Marka dastuur maamul goboleedka uu ka horreeyo, federaal dowladdii ka shaqayn lahayd aysan jirin, dowlad la dhahay waxaa dhisaya civil society, intaasoo laysku daray waxay keeneen no way to go, meel loo kacayo ma jirto. Si kale haddii loo dhigo, Soomaaliya caawa waxay joogtaa inay samayso shift. Laba arrimood: mid in la helo waa qasab, in dadka Soomaaliyeed loo qabto shir weyne guud oo kii Jabuuti ka sii weyn oo hal sano 2 sano soconaya. Ma Garowaa laysugu tegaa, ma Dhuusamareebaa laysugu tegaa, ma Xamaraa laysugu imaahaa, ma Baydhabaa la tegaa? Ani ma sheegi karo.
Professor, aad baad u mahadsan tahay.
Just one minute, just one minute. In la helo iyo in la helo xoog cusub. Saddex cudur ayay leedahay ama ku dhex jira siyaasadda Soomaaliya. Cudur waxay ka soo qaaday Jabuuti, cudur waxay ka soo qaaday Eldoret, cudur kalena waxay ka soo qaaday Garowe 1 iyo Garowe 2. Saddexda cuduraa idiin sheegaa. Marka saddexda cudur, saddex shay ayaa waxaa laga hormariyey saddex. Yacni gaaladu waxay dhahaan gaari faraski ama gaari dameerki ayaa waxaa laga hormariyey faraski ama waxaa laga hormariyey dameerki. Yacni gaari faraski oo wax la saari lahay iyo faraskaa waxaa dambeeya, faraskaa dambeeya. Maxayna ahayd inuu farasku horeeyo si uu u jiido gaariga. Saddexdaas cudur mid waxaan isleeyahay wuxuu ahaa tabardarri, laakiin labada kale waxaan isleeyahay ku talagalay ahaay. Ta koobaad maxay tahay? Shirka Jabuuti markii la isugu tegey oo la iskugu geeyey mujtamaca madaniga ama kuwaan la dhaho maxaan ku dhahay bulshada rayidka ah. Jabuuti waxaa isugu tegey bulshada rayidka ah. Ogaada, bulshada rayidkaana dowla ma dhisto ee dowladday taageertaa. Duniyo xaajiyo xaajida, bulshada rayidka ah Dowla ma dhisaan ee waa taageeraan. Jabuuti waa sida u sheegto waay. Jabuuti markii laysu tegay, dowlad oo rayid ah oo kuwa bulshada dowladda taageeri lahay ah ee waxay tiri dowlaad tihiin. That was number one. That was wrong. Sababtu waxay tahay lama address gareyn stateka, lama address gareyn ee waxaa la address gareeyey stateka mirihiisa. Waxaa dhahay 245 ku soo qaybsada 4.5, diyaaradna raaca. Cabdiqaasim waxaa taa madaxweyne soce Soomaaliya tag, Soomaaliya xukun. Sow Soomaaliya u xukumaa nin faramarin on aa ka haysta. Okay, number two, macnaha waxay tahay dowladdii iyo dadkii dowladda taageerayay ayaa waxaa la soo hormariyey dadkii dowladda taageerayey dowladdii oo maqan. That's number one. Markii la tegay Eldoret waxaa la yidhi Soomaaliya waxay noqonaysaa federaal ayada oo aysan jirin dowladdii Soomaaliya ka dhigi lahayd federaal. Dadku ma fahamsana. Soomaaliya waxay noqonaysaa federaal ayadoo aysan jirin dowladdii ka dhigi lahayd federaal. For your information, 42 dowladood ayaa dunida ah federaal. 42-daas dowladood marka la fiiriyo deganaanshaha siyaasadda iyo kobaca dhaqaalaha waa kuwa ugu fiican dunida. Saas darteed federaalku waa wax wanaagsan, wuxuuna u qaybsamaa ilaa 12 qayb ama 12 form ayuu leeyahay. Saas darteed qof kastoo Soomaaliya ha ogaado federaalismku waa wax wanaagsan, laakiin federaalku wuxuu leeyahay ama dhammaan 42-daas waddan dowlad ayaa waxay samaysay, dowladaa la sameeyey ayadaa waxay samaysay federaal. Soomaaliya idoon dowlad jirin waxaa la dhahay waa federaal. Intaas keliya maaha, weliba waa la beeleeyey. Cudur ma tahay gaari faraska faraska ma laga hormariyey. Kan afraad wuxuu yahay, kan saddexaad wuxuu yahay dastuurka marka la qoraayo, dastuurka waxaa la rabay in dastuurka federaalka ah marka hore la qoro. Marka la qoro, dasaatiirta dowladaha xubnaha ka ah inay ka dambeeyaan. Laakiin Soomaaliya maxaa dhacay? Soomaaliya waxaa dhacay dastuur uu leeyahay maamul goboleed ayaa waxaa laga hormariyey dastuurkii qaranka. Marka say u shaqaynaya dowladdaasu, dastuurkii qaranka waxaa ka horreeya kii maamul goboleedka. Marka dastuur maamul goboleedka uu ka horreeyo, federaal dowladdii ka shaqayn lahayd aysan jirin, dowlad la dhahay waxaa dhisaya civil society, intaasoo leysku daray waxay keeneen no way to go, meel loo kacayo ma jirto. Si kale haddii loo dhigo, Soomaaliya caawa waxay joogtaa inay samayso shift. Laba arrimood: mid in la helo waa qasab, in dadka Soomaaliyeed loo qabto shir weyne guud oo kii Jabuuti ka sii weyn oo hal sano 2 sano soconaya. Ma Garowaa laysugu tegaa? Ma Dhuusamareebaa laysugu tegaa? Ma Xamaraa laysugu imaahaa? Ma Baydhabaa la tegaa? Ani ma sheegi karo.
Professor, aad baad u mahadsan tahay.
Just one minute, just one minute. In la helo iyo in la helo xoog cusub